شنبه 9 اسفند، سمت بیت رهبری. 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 شنبه 9 اسفند، سمت بیت رهبری.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo si rasmi ah u qarxay. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo weliba Israa'iil iyo weliba Maraykanka in sheekadu ay noqotay mid toos dagaal u jeesa sheekadu. Bariga Dhexena waxaa la gelayaa dagaal rasmiyan. Duqeymo ayay ku soconayaan magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraan iyo magaalooyin kale oo ku yaala waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan in qaraxyadu laga maqlay magaalooyin dhowra. Waxaa la tilmaamayaa muuqaaladan aad ka dheehanaysaan saacadihii ugu dambeeyey qaraxyo dhowr ayaa laga maqlay, gaar ahaan daqiiqadihii lasoo dhaafay magaalada Teheraan, waqooyi bari magaalada, sidoo kale meelo kale oo kamid a xaafado dhowr oo isla caasimada ku yaala. Wakaalada la yidhaahdo Mahra ee dalka Iiraan waxay ku warantay sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Sidin Khan ee bariga Teheraan iyaduna in qaraxyo laga maqlay. Laba qarax oo kale ayaa sidoo kale galbeedka laga maqlay. Ilbiriqsi kastana faahfaahinadu way sii kordhayaan. Lama garanayo sida xaaladdu ay noqon doonto, laakiin telefishinka 12aad ee Israel wuxuu ku waramay in wasiirka difaaca Israel si rasmi ah weerarka markaasi isagu uu go'aamiyey, uu saxiixay, wuxuuna tilmaamay weerarkii mawjadii koowaad in la duqeeyey maanta oo Sabti ahayd. Sidoo kale wuxuu sheegay mawjad labaad inay hadda ku soconayso. Marka waxaa la sheegay ilaa hadda saddex mawjadood ilaa hadda inay sii marayaan marka laga hadlayo, iyadoona dowladda wadankaasi Maraykanka sarkaal u hadlay uu sheegay isaguna in weerar wadajira oo Israel iyaga ay wada qaadeen Teheraan uu ku soconayo. Haddaba Iiraan waxay ku dhawaaqdeen la xiray hawadeedii iyo xuduudaha dalka, dalkana uu jeestay xaalad dagaalna uu isagu galay. Weli gantaaladii iyo jawaabihii maysan bixin, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan in marka la eego laga maqlay dhawaaqa digniinada bixiya magaalooyinka kala duwan ee Israel, waxaana laga baqayaa gantaalle inay kusoo fool leeyihiin. Marka dabcan lama garanayo waqtigay soo jawaabi doonaan Teheraniyiintu ama Iiraan, laakiin wararku waxay leeyihiin xaalku ma sahlana. Markaasi xogii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan ciidamada cirka inay ka qayb qaateen oo Maraykanka markaas sida mas-uul uu Maraykanka u hadlay Aljaziira uu xaqiijiyey. Xaaladdu ma sahlana. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay leedahay mandiqada Bariga Dhexe waxay gashay xaalad dagaal. Marka wixii kale kusoo kordha wararkeena ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal. Waan ka xumahay codka oo iga xiran awadeed.